Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay hooyo indhala, maxay ahayday, indhaheedii caafimaadkeediina layidhi dibadda mooyaane dalka waxba lagama qaban karo. Xididada ayaa ku madoobaaday, dabadeetana aad bay iminka xanuun ii keeneen. Aad baan u tabaaleysanahay. Waxaan haystaa caruur agoona, qaaraabood faali ku dhacay. Marka xaaladdu aad bay igu adag tahay. Maxay ahayday, waxalla waxa muslimiina ama dadka waxay afka Soomaaliga ku hadlaba, Ilaahay dartii waxaan uga codsanayaa, maxay ahayday, inay Ilaahay dartii iisoo caawiyaan, maadaama aan indhahaygii waayey, aanan miciin kalena aan haysan, caruurtayduna wax yaryar ay yihiin hadeer tooliye. Sidaa daraaddeed, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan si naxariis leh ummadda muslimka uga codsanayaa in, maxay ahayday, Ilaahay dartii, maxay ahayday, la ii tixgeliyo, waxna la iigu taro, waxaan dhakhtar ku tagana, maxay ahayday, la isiiyo si aan dhakhtarada u aadi karo dalka dibaddiisa ah, maadaama aanan, maxay ahayday, awoodi karinin hadda. Lambarkayguna waa 4502713, 4502713. Xaafaddu waa State House-ka. Markaa sidaa darteed ku qanacsada ah, ku mas-uula, ku, maxay ahayday, meel fadhiya, ku kasta oo ummadda muslimka kamida ama xil haya ama yuuna xilna, dadkii mas-uuliyadda Ilaahay ka saaray baana inay wax ii taraan baan jecelahay.